Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo xisbiyada isdaba yaacaya Muqdisho. Su-aalaan idin weydiiya Soomaaliya, bal iiga jawaaba. Waxaan la yaabanahay waxa keliya ee loo diiday in wax kale laga shaqeeyo, in kursi uun la raadiyo mooyaane. Ma dadka dhan waxay ka shaqeynayaan keliya, mid walba wuxuu rabaa siduu kursiga u fuuli lahaa. Kursiga maxaa yaalo? Bal waa idin weydiiya, iiga soo jawaaba. Anigoo ama kaagsanahay, waa yaabsanahay, fajaci ama kaagan ku maqanahay. Wax kale oo laga shaqeynayaaba ma jirto oon kursigaas sidii loo kori lahaa ahayn. Maxaa u diiday inay dowladda la shaqeeyaan oo maxay tani kii markaa la doortaba inta xukunkiisu dhammaanayo uu markaa maxay hayteen uu ka kale la shaqeeyo? Kursigaasunbaa lagu cararaya. War kursiga.